Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka degdega ee soo kordhay waxaa ka mid ah Dowladda Turkiga oo bahdil u geysatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena gaf u geysatay shacabka Soomaaliyeed. Haddaba maxay samaysay? Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, daawadayaal. Shacabka Soomaaliyeed oo laga xirayo marin biyoodka ama Soomaaliya oo laga xirayo marin biyoodka Baabulmandab. Haddaba sidee ku dhacday? Xuutiyiintu maxay qorsheynayaan? Qorshayaal ku saabsan iyo amaro culus oo ay soo saareen ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Beesha caalamka Soomaaliya ee dhexdhexaadinaysa mucaaradka iyo dowladda ayaa maanta afka furatay kalana hadashay xaalado badan oo isku hayaan mucaaradka iyo siyaasiyiinta oo aan adiga ogeyn. Daawade, soo dhowow, qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan kaa dabageenaya daqiiqadaha soo aadan. Aan ku bilaabo. Dowladda Turkiga ayaa lasoo werinayaa in gebi ahaanba ay maanta gaf iyo bahdil u geysatay madaxda Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeedba. Inta lasoo wariyey, dowladda Turkiga ayaa maanta sagaal waddan oo Afrika u ogolaatay in fiisaheeda ay dalkooda, baasaboorkooda ay ku yimaadaan dalkeeda. Dowladda Turkiga ayaa u fududeysay dalal ama dalkugalka fiisaha dalkeeda dalal Afrikaan ah. Sida lagu daawacay bogga rasmiga ee viisa Turkiga, sagaal waddan oo Afrikaan ah ayaa muwaadiniintooda loo sheegay inay u qalmaan in fiisaha ay helaan. Waa Algeria, Cape Verde, Masar, Ecuador, Libiya, Mauritius, Namibia, Senegal iyo Koonfur Africa. Sagaalkaasi waddan ayaa loo ogolaaday, Soomaaliyana waa laga reebay. Daawade, Soomaaliya madaxweynaha mar walba wuxuu noo sheegaa in Turkidu walaalanahay, garab istaag badan ay noo sameeyaan. Haddana maanta hadalkoodu wuxuu u muuqday inay dhaheen Soomaaliya uma qalanto in fiisaheena ay hesho ama fiisaheena sida Afrikadoo kale iyagana loogu fududeeyo. Soo bahdil maaha, daawada? Aragtidaada qaybta faalada ama commentiga nagula wadaag. Turkidu maxay arrintaasi ugu sameeyeen shacabka Soomaaliyeed? Aragtidaada nala wadaag, daawade. Qodobada kale aan kuu hayo, dowladda Soomaaliya ayaa lasoo werinayaa in laga xiray ama Afrika oo idin laga xiri doono Baabulmandab. Xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo si lamid ah Maraykanka iyo Israel waxa ay gaartay heerkii ugu sarreysay, waxaana lasoo warinayaa in hadda Xuutiyiintu iyo Iiraanba ay qorsheynayaan xiritaanka marinka Afrika ugu muhiimsan ee Baabulmandab, Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Haddaba daawade, maxay tahay waxa soo kordhay? Sida hadda ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters, Iiraan ayaa fartay Xuutiyiinta Yemen inay isku diyaariyaan inay xidhaan marinbiyoodka Baabulmandab oo ah dhuunta Afrika haddii Maraykanku uu weeraro kaabayaasha tamarta Iiraan. Xuutiyiinta ayaa gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn kusoo diyaariyey meel u dhow marinbiyoodka istaraatiijiga, iyaga oo sugaya amar fulineed. Tallaabadan ayaa si toosa u saameynaysa Soomaalida iyo badi dalalka Afrika ee marinkani ku xiro caalamka, iyadoo muddooyinkani aan la adeegsan marinka Hormuus. Haddaba dowladda Soomaaliya arrintaasi ma ka hortagi kartaa? Ma leedahay awoodda ay kaga hortagto? Somaliland haddii Xuutiyiintu ay jawaabo bixiyaan, maxaa ku dhici doona? Aragtidaada nala wadaag, daawade. Qodobka ugu dambeeya, beesha caalamka Soomaaliya ayaa maanta kuwa dhexdhexaadayaasha ah maanta afka ayay furteen, waxayna ka hadleen xaaladda Soomaaliya. Ninkan idin muuqda muuqaalkiisa waxaa la yidhaahdaa Luca Pagliara, maareeyaha barnaamijka qaybta ganacsiga iyo waaxda gargaarka ee wafdiga Midowga Yurub ee Soomaaliya. Wuxuu leeyahay waxaa naga go-an in Soomaaliya aan ka taageerno horumarinta dhan walba xaaladaha, laakiin hadda ay ku jirto maahan xaalado lagu fiirsan karo. Iyagu waa inay heshiiyaan, iyagu waa inay ka hadlaan xaaladahooda, waa inay iyagu noqdaan kuwa isu tanaasula. Madaxda Soomaalida maxaa u diiday inay isu tanaasulaan? Madaxweyne Farmaajo xilligiisii sidan oo kale wuxuu ahaa nin la sheegay inuu tanaasul sameeyey. Xasan maxaa tanaasulka maxaa u diiday? Farmaajo iyo Xasan maxaa farqiga u dhexeeya marka xaaladan oo kale la taagan yahay? Aragtidaada, daawada, nala wadaag. Muuqaalka waxaa kugu soo gebagabeynayaa beesha caalamka ila daawo, aragtidaada nala wadaag.
Representative of the Somali Bureau of Standards, Somali Chamber of Commerce, colleagues from UNIDO, representative of Big Somali, members of the business community, financial institutions, business incubators, entrepreneurs, and distinguished guests, all protocol observed. On behalf of the European Union, it's a great pleasure to join you today at the Big Somali Innovation Forum. The forum marked an important milestone. It celebrates the formal culmination of 3 years of EU-funded business incubation support.
While also mark a public launch of the Big Somali as Somali-led convener of the SMEs ecosystem. As we hear before from the colleagues from the Somali Chamber of Commerce, today is both a moment of reflection and a moment of transition. The closing of one project chapter and the opening of a more durable institutional chapter for entrepreneurship and innovation in Somalia. The European Union is proud to have supported this initiative, implemented by UNIDO with the partnership of the Ministry of Commerce and Industry, the Somali incubation actors, and the business community. From the outset, the ambition has been very clear: to create jobs and improve economic opportunities for young women and men through locally based and innovation-led business incubation services. What is particularly encouraging is that this initiative has gone beyond individual training and activities. It has helped strengthen incubators, expand outreach through distance service centers, connect entrepreneurs and knowledge, technology and finance, and support wider collaboration across the ecosystem. The report results point to meaningful progress already. As we heard before, the program has supported over 200 startups, reached over 3,000 entrepreneurs, including 1,298 women, and helped at least 230 entrepreneurs complete specialized training on technology, updating and production solution. Those are not only numbers. They reflect ideas being tested, enterprise being built, and Somali ambition being translated into practical opportunities. What stands out most is the strong emphasis on local ownership and sustainability. The project has recognized from the beginning the long-term success depends on Somali institutions, Somali entrepreneurs, and Somali partners leading the way. This is exactly why the Big Somali matters. It represents a locally accountable platform for incubation excellence, enterprise readiness, knowledge sharing, and coordinated SMEs development. Today's theme, Improving Lives with Innovative Business Idea, is both inspiring and practical. Innovation is not only about technology. It's about solving problems, creating livelihoods, strengthening resilience, and opening pathways for young people and women to shape their economic future. The European Union also welcomes the project focus on connecting entrepreneurship with finance, partnership, and policy. Strong businesses need more than ideas. They need support system, market-oriented services, investment readiness, and an enabling environment. In this regard, the collaboration with the Somali financial institution, incubators, ecosystem actors, and policymakers is especially important. As we look ahead, the task is to consolidate these achievements, to strengthen incubators as center of excellence, to deepen partnership, to improve access to finance, and to continue building a national innovation and startup ecosystem that is inclusive, resilient, and sustainable. The European Union remains committed to work with the Somali partner to support private sector development, entrepreneurship, and opportunities for young women and men. We believe that Somali entrepreneurship, creativity, and enterprise have a vital role to play in the generating jobs, fostering innovation, and contributing to the broader economic growth. Allow me to conclude by congratulating the Ministry of Commerce and Industry, the partners, UNIDO, and above all, all the entrepreneurs whose energies and determination give real meaning to this initiative. Your work shows that today's team is not only a team, But a practice that can help build a stronger future. Thank you very much.